Way jiraan, laakiin dhiiggii baa shaqeyna. Qofku wuxuu yahay adadadkiisa ma iloobayo. Laakiin ninkani wallaahi lex jeclo wadanka kama laha, waayo wadankiisu intuu Muuse ka tago aragto hoos buu dhacay. War inuu khudbaday ahayd inuu shacabka isku soo, wuxuu yidhi waxaan isbeddel baan ahay, inuu dadka isku soo dhaweeyo oo dadka walaaleeyo oo wuxuu haystaa raggii ciidanka dilay ayaa wadanka maanta jooga oo magaciisa ku baxsanaya. Maxaa markaa laga doonayaa dadka isxoreynaya furta jooga? Horta
Cali Daacuun baa jooga, Cali Daacuun ayaa jooga maanta Hargeyso oo hudheel ku jira.
gudaha ha la hagaajiyo, gudaha horta ha nadiifiyo. Ha dadkaa horta gacanta ha ku qabto rag
Maxaad ka hadlaysaa?
Taa cafiskiisibee walaalo.
furunta taagan, rag furinta taagan oo daarooda isu soo maanta isku soo urursan kaa naxayn oo Isaaq doonaya inay indhaha ka ridaan, rag hor taagan ayuu rabaa inuu yidhaahdo waxaan doonaya inaan baabiyo. Ha ka yeelina, anigu mid baan sheegay, wallaahi haddaa ka yeeshaan tii dheerayd inta laydiin soo galo oo waxaa la yidhi anigu maalin dhowto inan baa halkan ka hadlayay Axmed Faaraxa, wuxuu ku yidhi oo siro badan ka sheekeynayay, wuxuu yidhi inta la soo galo oo waxaa la yidhi Daaroodka loo xiniyo salaaxo ayaa la odhanayaa Habar Jecel iyo Habar Yoonis halkaa ka dagaalantay, saanadii baa idinka go'day, isdhiiba, saasaa lagu qabsanaya. Daarood baa meeshan lagu wadaa loo xiniyo salaaxaya, ha ka yeelina. Aniga waa iga talo, ilamaa aad wax cad oo bruufa arkaysaan dowladdani way janjeedhaa. Waan idiin soo dhigay. Wararta ma lay maqlay mise waa iska tararaq lahaa?
Iyo waa lagu maqlaya in adeer anaa halkaa one minute ka sii qaadanaya.
Waa waan idiin soo dhigay. Aniga ra'yigayga cabsi badan baa igu jirta, waayo waxyaaba fara badan baan arkay. Qarankii Muusuu raacay. War is ilaaliya, lafiina is ilaaliya wixii funta joogo dhanoo.
Aniguna degan baan ku raacsanahay. Wax alle wax la
Aad iyo aad waa rayigiina tog dheeray walaalo, one minute baan ku sii darsanaya.
Haa.
Waxa weeyaan walaalo, wiila
Waan idiin sheegay imika magaalada Hargeysa dadku way nooleen, xayi bay ahaayeenoo sidaasaa loo shaqtiga loo yaacay. Maantana dadku wax kala iibsanayaa ma jirto, dukaanada qaar baa xidhmay, xataa wax kala socdaa ma jirto. Dowladdani down bay dadkii ka dhigtay. Ilaahay inoo sahliyey.
bal muudka gal walaalay, buuqii baad rabtaane, buuqii baad ka raysateen ba intii wax weyn xukunkii hore tegey.
Maya, midda kale aan mid kuu sheegay inaad adaaban kugu soo noqdee, dowladdan idinku
Yaa dadka
Dowladdani bilba may dowladdani bilba may joogin.
waa idinkii dee askarta, waa idinkii dee inaadeer waa kuwii iyaguna
Goormaa ku
horta bal deganay muudkayga deganay hadalka waad ka baxday muudka sida
samaystay askarta. Wixii aad samaysteen ayaa laydinka jarayaa, macaaradkiina badanaya.
Jaamacow muudka gal inaada.
Wixii aad samaysateen baa laydin siinaya, idinkana malabka farta darteen baa laydin darayaa.
Waay.
Mucaaradba ma jireen adeer, maadaama ma qaybsi wacani dhacay oo dowladda sida loo qaybiyay aad aragtaan, haddaydan indhaha iska tiraynin cid wax mucaarad raba meesha ma jirto.
Cid raalli kuwii ma jirto, saama qaybsigaa laftirkiisa waxbaa ka dambeeya.
Horaa loo soconayaa. Degana muudka una gal, una muudka gal. Be happy, be happy, be happy.
Waay.
Dhegeysta.
Kuwinay soo dhawow walaal. Walaal madaxweynaha sida lii sheegay, bal soo dhawow madaxweynaha waxbaa kollay ka
Waan dhowey walaalo, war mir baan ku sii darsanaya walaalo.
kuwiina igu xigsiiye, kuwiina la igu xigsiiye.
yara khaldan. Haye walaal, madaxweynaha walaal waxbaa ka yara khaldanoo sida lii sheegay ama jaraa'idada lagu qoray waddo doofaar baa ku jira baa laygu yidhi madaxweynaha. Waana sababtu uu hadli laayahay oo hadal uga soo bixi laayahay. Marka maxaa khaldan? Inaadan bal soo dhawow, xukuumaddiina waad ku jirtaa. Waxa weeye Habar Jeclana waxa weeye ciidamadeeda waa la qaramaynayaa baa la yidhi. Habar Jeclo ciidamo fara badan baa qaranka ugu jira, kuwana iyagaa gaar u leh oo nimanbaa anigoo kaloo imka qurbaha jooga baa dhiiggaygii dhaawacaygaba ku maqan yahaysaan ciidamada waxa weeyaan lacagahooda u bixin lahaa oo inaadan muudka galo. Marka ma waxaan anigu qurbaha ka soo shaqaystay baa la qaramaynaya markaa walaal ku soo dhow.
Aad iyo aad waad mahadsantahay in adeer. In adeer waxa weyn horta taa tiri odaga waxbaa ku jira waa iska dacaayadoo koley madaxweyne kasta dacaayad baa loo sameeya, taa dacaayad bay uga dhigayaan. Taad leedahay waa nin aamusan, waa nin wax bartay. Qofku hadduu wax bartay oo qof cilmi leeyahay, allahuma astacaanay, wuxuu waxaanay qof aamusaan badan oo saa wax ku xalliya. Meel walba nin la taagnaanaya jabhad baan ahaan jiray beri baan qori ridi jiray ma aha. Halkaa waxaa ku jirta mucjisa ku jirta iyo maskax. Tan Habar Jeclo waad ku mahadsantahay in adeer berigii waxa weeye qaranku dee hawada ka bixi gaadhay, maadaamaad ahayd nin mujaahido oo ciidanka SSB inoo sameeyey, ciidankii qaranka difaacay ee Somaliland difaacay ee Hartigaagaab iyo huwantii fadhiisiiyey, inaad waan idinkaga mahad celina. Laakiin maanta sanadku sanadkii maaha, waa 25. Madaxweynihii maalintaa joogay ciidankaa ku shaqaysanayana ma aha in adeer, madaxweyne cusub baa la doortay, wax kasta isbeddel ayaa dhacay. Marka saa darteed maanta waa muhiim in allahuma astacaanay la baabiyada wixii hore jiri jiray. Nin awood daran iyo xukuumad tagtay horta inaan ku sii degto maba jecli, hase yeeshee waxaa keenay in ciidan beelada la wada samaysto. Xukunkii jilicsanaa markaa ina haystay ummadan iyo dalkan iyo dadkan loo dhaariyey beelabeelaha ka dhigay ayaa samaystay waxaas.
Markaa kana waa xukun kaloo cusub, isaguna siduu wax u waday u wadaya, isagu wuxuu u wadaya, wuxuu rabaa Somaliland la wala leeyahay. Siduu xukunkiisa qaybiyey, saama qaybsigii ee dadkii Somaliland darkaa ugu qaybiyey ayuu rabaa maxay tahay qarankana inuu mid ka dhigo oo hal ciidan ee Somaliland ay yeelato iyo hal calan. SEC da xataa laftigeeda, SEC idinku SSB baad ka hadlaysaan, taasaa xataa la qaramaynayaa oo wixii Somaliland dare Somaliland dare bay noqonayaan, wixii aan hayna gurigii hooyadood bay ku noqonayaan sida caadiga waa loo soo socdaa. Ma garataa in adeer dalkan waa la aqoonsanayaa, ninkan nin dalka looga baqaya maaha. Be happy, wixii waad hor cararaysaane waa idin sidee yaa horaa loo soconaya in adeer dalkan waa la aqoonsanaya Somaliland. Aad baan idin salaamaya.
Degan ku salaam walaal, wamana kelmad qura ma ku idhaahdaa?
Inaan may tog dheeray suga, anaa laba miro oranaya inaadeer isku jawaabin may inaadeer waa ku siinayaa yesu waa isu jawaabinaya waa hablaatiin anaa laba.
Hadda wallahi laba erag walaa anta. Haddaba anigu Garxajis baan hamooyin habar walahi rumaan kuu sheegaya.
Ma waa yesuga daba inaadeer waa inaadeer yesug aad baad u mahadsan inaadeer yesu inaadeertay tog dheer waa ku siinayaa inaaro heer saro anaa laba mid oranaya dadna cod baan dadka u shiday.
Dowladdeena waa dowlad shacbi, ma saasay u shaqeeyay.
Waxaan doonayaa bal dadkiina maskaxdooda furo. Dadku badanaa hadal waxaan maqlaa mar walba lagu soo noqnoqdo la dhaho dowlad xukuumaad jebisay wadankii qaranka saa u galisay. May jebin xukuumadda Muuse. Dadka aaminsan inay qaranka jebisay ma jebinaya. Dad ooyaya oo barooranaya oo la naxoreeya oo ciidamada basaasaya oo la tolaayey Garxajisow 7 sano Facebook fadhiyey barooranayay Liiban Cadaale ka kow ahaa baa jebiyey in adeer. Geedkaa wuxuu ku maahmaahaa gudintay, geedkaa wuxuu ku maahmaahaa gudintu markay jarto imaad goyseen haddaan barhkey igu jirin buu dhahaa. Dhulbahanta ciidamada maraaga muu weerareen kamuuna soo saareen hadday Caara iyo Cabdiraxmaan Ciro ayna ku jirin ayna basaasayn inaadeen. Runta waa in la sheego. Cabdiraxmaan Ciro waxaa ninka keliya ee wax walba u sameeyey inuu sameeyo. Codkiisaan kuu shidaya, bal dhegeysta codkan. Wuxuu ku leeyahay Muuse cadaadiskii gudaha. Cabdiraxmaan Ciro hadlaya maaha, anigu been ma sheegayo. Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye ninka intuu heeb ahaan Garxajis ahaan xoqday ciidanka dhex galay yidhi Muuse ha la shaqaynina, waynala gumaysanayaa, waynala baabiinayaa. Jaraalada xataa Gooja Cadde joogay ayaa hubka intay qaadaan bay Dhulbaante ku wareejinayeen. Inay hebel hebel man igu sheegaa dee dunidu waa qarxde. Saddex sarkaal bay ahayn, saddexdii sarkaal ni maxaa runta laiskugu sheegi waayey? Mayna anigu qarxiyey doonaya. Saddex sarkaal bay ahayn Gooja Cadde baa waxaan xasuustaa hadda ka hor la keenay saddex, waxaa la keenay nin Habar Jeclo dhabar kaga dhacdo naafa ah iyo nin Habar Yoonisa ay macdanta kaga dhacday iyo nin Habar Awala. Marka ninka Habar Awala khiiqdaasoo hayo gurigay kaga dhacday. Marka waxaa la yidhi si degdega labadan dhiga, ninkan Habar Awal degdeg gaadhiga ha loo qaado, ha la sii ha la geeyo. Ninkii Habar Jeclay ninkii Habar Yoonis baa la reebay. Ninka Habar Jeclana waxay kaga dhacday dhabarka oo barlaas baa, kana macdantay kaga dhacday, kana cunahay kaga dhacdo, dhiigu khiiqdaasoo ay dhiigu dhaafinayay. Waxaa la qaatay in kan gaadhiga la saaro, labadanne gaadhiga aroorta baxaya la geeyo. Nin Habar Yoonis xabad soo qaato, ninkii Ciise Muuse gaadhiga ninka Ciise Muuse saaray buu toogtay. Dhacdo ka dhacday Gooja Cadday ahayd. Sad in adeerkaa u saartaa buu ku toogtay. In adeer 7 sanayn social mediaha ogeyd maalintii la yidhi ciidanka waa la qabtay, habeenkii dabka la shidaya Dhulbaanta sicirka waday Gooja Cadde la qabtay. Inta social mediaha lasoo furay buu Liibaan Cadaalo wuxuu lahaa dagaalkii Beder iyo dagaalkii Uxud buu caawa kaniila mid yahay buu lahaa. Inaan maxaa runta laiskugu sheegi waayey? Maxaa beenta iskugu sheegtaan? Ciil qab xaggaasaa laga gaadhay ciil qab.
Laba kelmadood aan ku darsado, laba kelmadood waxaa waa laga yimid iminka, waxaas way dhaceen.
Abal yar sugniyo jaamaco yar suginaad may dhicin ee taariikhdan yar suginaad ogsiin hadalkee.
Dee imid
Way dhaceen, way dhaceen. Maxaad tirahdaan horta? Waxaad samaystaan maxaa u diidaa in la sheego? Haddaba waxaan nii shidayaa, cod baan nii shidayaa. Waxay daawan abalmuud abalmuud gal iyo waanu shidayn abalmuud gal.
codadkaasi waxba ha sheegina, waa wax macnolo, wax macnolo samaynaya iminka dowladda.
Anio adeerkaa baanu shidaynaa hadalkeeda muudgal. Wax macna la samayn maayaan, adeerkaa baanu shidaynaa, way samaynayaan. Waa wixii laga tegey weeye.
Ordoo Dhulbaanta iska soo celiya, waxba iminka dowladdan ku mashquulinay, dowladdana way wixii dhacay way dhaceen.
Muudgal iska deg hooyadaa Dhulbaanta weyse Dhulbaanta ilmaadeeradaa orodoo Cerigaabay ilmaadeeradaa ku laynayaan.
Cabdiraxmaan Caydiid baa cabsiyey, Cabdiraxmaan Caydiid waa shaliim ahayn.
Yarsu abalmuudgal cerigaa yarsu inaad Cerigaabay ilmaadeeradaa Dhulbaanta ku laynayaan oo raggaagii bay guska ka jarayaan. Anugu Dhulbaanta waan garaacay, orodoo ilmaadeeradaa u hiili midgaan midgaan ku dhaca. Ilmaadeeradaabaa caddo gudu ahaa ninkii laa nabad bilaa shuruuduu qaadanaya oo nin ciida galaa guska iyo xiniyaha nin ragoo inta laga jaray geed lagu waday 30,000 oo doorna saadkiisa laga dhigay buu laa nabad bilaa shuruudaan qaadanaya. Mina kuwaas Garxaj saayin midgaan midgaan ku dhaca araboo dagaal ku soc
Buuqaaday ka dhacday, buuqaaday ka dhacday tollaay.
yar suginaade inanta Garxajaysu buu hodlay ka dhacday. Dhulbahantaanaad sheegaynaysaa, anu Dhulbahanto waan garaacaadee. Anigaygan kula hadlaya 25 jir baanahay. Wallaahi bilaahi tolaahi Ilaahay sinana igu cadaabi maayo, laakiin dhiig Dhulbahanta Ilaahay waa igu cadaabaya. Been iima sheegaye. Maanta mawlqiyaamaha haddii la cadaabo ladhaa cadaabta gal, dhiig Dhulbahanta daadiye Ilaahay igu cadaabaya. Anugu ma cawdanayo, ax ma dhaho. Xaggan baad soo qabsanaysaa. Suldaamadaadaay haayeen raggii lahaa haddaanu baha iido, haddaan baha Garxajisnahay waxaanu nabad la qaadanay Jife yaroo Ogaadeen ka degayo reer Isaaq la dhaho inaadeer. Kaftanku waa kaa xidhay. Kaftanku haddii aniga ninkayga suldaanka intuu dhaho anagoo dagaal tolkay ku socdo, Habar Awal tol ku socdo amba Habar Yunis oo aad suldaankayga soo fadhiisto dhaho nabad baanu qaadanay. Wallaahi bilaahi tolaahi guskee xiniyaha waa iska jarlaa. Googaradana walaasha ii dhiib baan oran lahaa, gusku maanta manfac ma laha ma oran lahaa, ii dhiib googaradane. Masaad xaggan soo qabsanaysaa leedahay hashidin ah ah. Haddaba codkaan nii shidaya waa kan codka Cabdiraxmaan Cire, dhegeysta haddaba. Annaga caadi nii shidayna, annaga caadi nii tusayna haddaba waxaad haydeene. Waa kan qaran buu sheegaya, waa ninka si aan u hadlayay wey.
Aynu samayn karaynay si wanaagsanaataa inaynu kaalqaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay, ciidankana kala bax Laascaanood.
Ciidankana kala bax Laascaanood waa Cabdiraxmaan Ciro, dhegeysta. Muuse cadaadiskii gudaha waanu saarnay buu ku leeyahay, waa ninka saa u hadlayay wey.
Cadaadiska gudaha waynu samaynay aynu samayn karaynay si wanaagsanaataa inaynu kaalqaybintana ka qayb qaadano, doorashaduna ay bilkhasab tahay, ciidankana kala bax Laascaanood. Haddii kale dee tallaabooyin baa lagaa qaadi doonaa. Ka waxaan idiin sheegaya Muuse arrintuna way ku adag tahay. Marka doorashadii iyo dagaalkuba waxay u baahan yihiin in Muuse uu xal ka gaadho. Hadduu dee ka gaari waayena Muuse cadaadiska gudaha dee waynu samaynay intii aynu samayn karaynay, mudaaharadihii ugu badnaa ee Somaliland laga qabtay ku samaynay, dad badan baa ku dhintay, qaar baa ku dhaawacmay. Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay. Laakiin waxaan leeyahay anigu Somaliland waan joogay ilaa 2002 mudaaharadii samaynay wax ka weyn oo la sameeyey Somaliland ma jirin, oo laga yaabaa in dadka qaar dad la yara yaraataan arrimaha warbashooguna. Waxaa laga yaabaa dee hadalka si loo canaantaan iyo markay arrimuhu dhab noqdaan. Qaar badan baa joogay berigii dhaweydo markii ay dhacayeen mudaaharaadadu, waxaasna way yara xigteedoona maalmihi aaduba iman mudaaharaadka. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Laakiin xisbiga dee marka la eego idinkaa cuduud ah haddii la yidhaahdo. Marka la dhameeyo kaarqaybinta waxaa ku kalsoonaataa in doorasho ku xigto oo Muuse meel uga baxa ee jirto haddii la yidhaahdo. Waxaan imika bilaabaynaa culays kale oo aan markii hore jirin oo inaga baaqday in Muuse lagu cadaadiyo, oo culayskii baarlamaanka oo xilligii dowladda Riyaale magaaladu joogay uu si diidayey doorasho la qabto. Iskaashigaasi berigii hore dhisayay shirgudoonka weyn oo hirgalay, hase yeeshee wuxuu istaagay oo burburay markii dee Muuse rajadii beenta ahayd ee ururada uu ragga qaar ku qanciyey Maxamuud Xaashi yahay, laakiin imika waxay ku qanceen Maxamuud Xaashi rag badan oo kaleba inaanu Muuse doorasho uusan la wadin, in madaxtooyena aanu wadin. Taasi waxay imika sahashay inaynu isu kaashanno baarlamaanka haddii alla ka dhigo. Waxaan isla qaadanay in baarlamaankii lasoo celiyo xulafadeedii lana mideeyo, baarlamaankiina mucaarad laga dhigo. Labadaasina saameyn badan bay ku yeelan doontaa in doorasho la dhaliyo iyo in Muuse lasoo taago haddii alla ka dhigo.
Xagga igu jooji haddaba. Ninkana dhegeysanaysa waa Cabdiraxmaan Ciro, wuxuuna duubayaa codkan waa cod WhatsApp wey, wuxuuna u duubayaa ninka dhaho wayna isxog wareysanayaan. Wuxuuna sheegay inuu Muuse inuu ku bilaabayo Muuse Bixi cadaadis kale oo gudaha ah, cadaadis mudaharaado badanna uu sameeyey, ay khasabna tahay inuu ciidankiisa Gooja Cadde ka soo saaro. Yani markuu khasab sheegayo muxuu samayn karaa Cabdiraxmaan Ciro? Wuxuu samayn karaa uu sameeyey inuu beeshiisa ciidamada ku jira, siday og tihiinba hubka ay la goosan jireen Dhulbahanta u geenaya, inay la goostaan, inayna daacad u noqon, inay ciidamada oof wareemaan, inay wax walba sameeyaan, inuu isaguna beesha caalamka warqad u qoro uu dhaho xaggaa waxa lagu leynayay dumar iyo caruur, hubkii saddexaad ee adduunkaana lagu leynaya, waxaana ku leynaya waa Muuse. Beesha caalamkuna Muuse waxay saaraysay cadaadin, isagay leed xaggaa waxaad ku leynaysaa dumar iyo caruur, Ciidamadaadana waa inaad ka soo saartid, dhinac walbana dagaal buu kaga jiray. Taasaa waxay keenaysaa heer sarow hadalkaad raadinaysa maxaa ku kaliifaya inaad waxa ku kaliifaya. Ninkan filimaan badan baa laga hayaa, codadku ha u badnaado, waxyaalo kalena waa la sheegayay, kiliib kale oo black mail la dhaho laga diyaariyeyna waa la sheegayay, iyaga iyo odayaasha waxyaalahaasaa keenaya. Haddaba waxaan doonaya inaan kuu sheego, ma suurto gelaysaa ninkan Barre Cabdille ee gaashaandhigu inuu Habar Jeclo ciidamada SSB qarameeyo? Inaad anigu waxyaalo badan baan ogahay, nin reer Daahirana waanahay. Kulley anagu ciidamadeeda reer Daahir suurtogeli mayso, caqligalla maaha ina Yeruusaleemadowa amba ina sii arag ciidamo uu oran karo qarameeya oo qaatana ma jirto. Ciidamadan waa ciidamo dhiigayga ku yimi, waa ciidamada hablaha reer Daahir ay dahabkoodii fureen. Inaan reer Daahiroo dahabkoodii furtay dee khaniis ma nihin. Markaan hubkayga intaanu qaadno Cabdiraxmaan Iro oranaho, yani inayn adeertayo dahabkeeda furtaan baynan qurbaha joogta oo lacagteeda soo dirtay oo tiri hubka isku difaaca, inuu Cabdiraxmaan Ciro maanta intuu yimaado uu dhaho niyo oo hubkaas qarameeya, dee anu khaniis ma yihiin adeerde. Anaa runta hadda kuu sheegaya, gus yes gus baan oonaya, guskaa kusoo fadhiisaan leeyahay. Ha halkaasaad la sheekaysanaysaa baa lagu ina yaqaanaa. Keliya waxa dhacaysa Habar Jeclo laba mid bay noqonaysaa. Anigu markaan daraasadeeyey waa burburka Habar Jeclaa ku biloomaya. Ciidamadaana waxaa qaramaynaya oo ciidamada beesha Salamadow oo keliya. Beesha Muuse Abakor codow badan bay leeyihiin, anaa hadda nii sheegaya. Ciidamadoodaas waxay qaramaynayaan male, hadday tahay ta Dhulbahantana codow bay yihiin. Dagaal sokeeyna waa ku fulan yaho, Ceelaf Weyn waa inaga arkaya. Taasa waxay keenaysaa inay ciidamada qaramayn, Sacabooleyna laga dhigi maayo oo beesha Muuse Abakor haddii Sacabooley laga dhigo beri ka maalin waxaa imanaysa in loo shaar dowladeed loo xidho oo la dhaho shaar dowladeed lagu laayo. Reer Daahirna yeeli maayaan, waa Salamadow oo keliya. Axmed Faaraxna in adeer waa diidayaan. Reerka Abubakar Axmed la dhaha hub badan haysta, reerka Abubakar Axmed la dhaho saaka caaqiladoodaan wada hadlaynay saaka subaxii hore, ruuxaas wax dhacaya maayo, hubkayga waan soo qaadanaa, qorlugna bahalkiina oo dhiganaynaa bay leen qoryaale. Taasina wax dhacaysa maaha. Inaan waxaa laga yaabaa Salamadow iyo reere yaryar inay dhiibaan hubka, laakiin hubka majoritigeeda Habar Jeclo ay nin walba intuu soo qaado. Anagu waxaanu dhigaynaa Beledhiig, Beledhiig baanu shiraaqa u dejinaa, hubkana waa sii liba jibaarnay. Iminka saaka saddex tignig baan ayaanu jarnay, ilaa iminkana qoriga ilaa adigu isbuuc kadib baa qoriga la saaraya, ay soo gabagaboobayaan. Marka wax ciidamo la wareejinayaa ma jiro. Cabdiraxmaan Ciro hadduu xiniye leeyahay hanoo yimaado. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro hanoo soo dirin sidii Ugbaad Aragsan noogu jaasaysay xiniyahaaga intaad noogu timaadid, ninkan midgaankaana hanoo soo dirnay Salamadow, adigu intaad xiniyahaaga noogu timaadid, annagoo reer Daahira hubkaan rabaa aan u baahanaan qaramaynaya anigu dheh. Maantaas nin xiniyaala ku aqoonsanaya. Intaad adigu noo timaadid, ilmahan yar waxba ha soo dirin. Ilmahan yar waa nin Xasan Cabdillaah, nin Xasan Cabdillaahna aniga waxba igama qaadi karo, anigii baa difaacaya oo hubkooda fadhiya. Wayna ogyihiin Xasan Cabdille intay ii yimaadaan inayna oran karin ciidamada qarameeya. Inaad run isku sheegtay inuu inan anigoo nin reer Daahira, inantayada reer Daahir lacagtay dahabka furtay, nin Xasan Cabdillahi intuu ii yimaado inuuna oran karin ciidamadan qaramaynaya, inaan gusu dhiibayo waad ogta. Anuna ninka soo waraysta horta adigu, laakiin waxaad samaysaa xiniyaha yeelo nin waxaad tahay Habar Yoonisa ii kaalay, adigu hablana ha ii soo dirin, bilaa caleyk. Eeg habla in adeertay ha ii soo dirna orna heeba Habar Jeclo hees waxa aniga ay adigu
Ninkan aad sheegaysaa miyaanu madaxweynihii qaranka ahayn, Dhaysalow? Madaxweynihii qaranka Somaliland?
Inaar maaha madaxweyne qaran. Inaad anaa kuu sheegaya in adeer waxaan ku yidhi gabadhu markay hinaasto waxa la siiyaa wax hinaastir la dhaho. Gabadhu marka ninka gabadha marka lala guursado waxay tahdaa caruurta korin maayo, caruurta ninkan hay furo waa kan. Waxaa la dhahaa war gabadhu siday caruurta u koriso ninkeedana u dhaqato waa in dahab la siiyo. Garxaji sidaasoo kale in adeer arrin saasoo kale annagaa Habar Jeclaayoo qabanay, odayaasheeduna u codeeyeen. In weydiiyey sababtay ugu codeeyeen, laba siyaabood baa loo codeeyey. Ninkan sidaasoo kale reerkan hinaasan ee muraara dilaaclan barooranaya social media haddana qaylinaya cabaadaya barooranaya la Isaaq ma nihin, waanu tirtiraynaa, waanu rogmanaynaa, waa kan Isaaqnimada waanu ka baxaynaa, annaga waana isku kaaya tegey, inaanu bal marka koowaad ku dejino anaan oo bal taliya waanu horta ku siinay. Inaad waa inaad ogaatay bal horta taliyo Isaaq eeg inaad reer Sheekh Isaaq, reer Sheekh Isaaqaati caddi gudu ahaa ninka ilaa diintan ka baxaya. Cilaf weyn buu lahaa, diintan ka baxayaa buu lahaa, diinta Sacad Muuse haysta haysan maayo buu lahaa, haddana kursiga nala saarin. Misaal oo diinta hadduu ka baxo Ilaahay qaar Habar Jeclaadhay, hadduu diinta caddi guda ka baxo Ilaahay inagu ina weydiinaya Habar Jecloy aynu u codayna bay dhaheen. Hadduu diinta caddi guda ka baxo wallaahi bilaahi talaahi qiyaamaha inagu Ilaahayna weydiinaya. Markaynu badbaadino intayna Garxaji soo dhan Habar Wal haysato ma haysanayno siiya baa leeyahay. Waxaan islahayn Isaaq baa ku degaya, waxaan islahayn waxbay maamuli karayaan, waxaan islahayn reer caadi ay noqonayaan, waxaan islahayn waa kan bay walaalaheenna Arab oo dagaal ku socda.
Bay inaadan intay shireen bay Awaare intay ku shireen bay waxay dhaheen baha Garaxajis haddaanu nahay dagaalkaa kuma jirno, dagaalkaasina dacawaaley buu ku ekaanaya. Maantaasaan ogaanay ani war maxaa khaldan meesha, maxaynu saarnay, waxaynu saarnay muxuu ahaa, waxaynu dooranay muxuu ahaa, miisaaq baynu mideynaynay mise Isaaq baynu kusii soconnay? Maama Adna maalintii xilka laga qaadayna waa sii yaabnayba, dhacdo kaloo xanuun kulul bay noqotay. Anuu Somalilandta laguu sheegayey Maama Adna, dee Maama Adna igala weyn, runtaa kuu sheegaya heer sarowe. Haddii miisaan la saaro Maama Adna iyo Somaliland, wallaahi bilaahi tallaahi Maama Adnaa raacaya. Anugu soo wiil reer Daahira meyi, wallaahi bilaahi kama kaftamo. Haddii maanta la dhaho faqashoo saahan naftaada ma u bixinaysaa, wallaahi naftaan u bixinaya. Ilaahu Maama Adna cibriga u raaji baan oran lahaa, aniga nafta iga qaad. Haddii nafta laysi siinayo laysku hurayo, Maama Adna naftaan u huri lahaa. Waa haldoorka Somaliland, ciyaar ciyaar maaha, lagama kaftamo. Ilaa maalinta ay cilmi yeelatay amba maantay socotay Somaliland bay u adeegaysa, maal, maskax, wax ay kala hadhimi jirto inaadan. Maalintay hadashay ee khudbadda jeedisay ee tiri shacabka xaggaa lagu xasuuqay shacabka Etoobiyaana, waxaana ku xasuuqay Cagjar oo nin Daarood ah, isla maalintii ku xigtay buu ka qaaday inaadeer xilkii. Uu yidhi kama sii talinaysid, xilaad haynaysaana male, nin Muuse Cabdallahna meesha imanaya. Inaad ogaatiin adeer.
Cabdicaacow, war Cabdicaacow, dhegeyso markii
Nin hooyada Muudka
Cabdicaawo sii mudga.
Cabdicaac hooyadaana wasay.
Waa kaade. Maxaad hooyadaa wasta? Adigii baa wasan inaadeen.
Way dee sababa kuu soo noqonaya, bal dadka cusub baan u dhiibayaa.
Inaad si hudaniishna oo salaamaya si inaadeer aad ba ku salaamaya.
Gudiisha inaad waa ku salaamayaa, soo dhawow.
Waan idinka qaaday dhammaantiin, waa idin salaamayaa.
Xukuumaddii Somaliland Waa kaa qaaday walaal. Xukuumaddii Somaliland ba waxay tiri ciidamadii SSB baan qaramaynayaa, iyagoo furimo fara badan inagu furan yihiin. Bal taasi maxay noqonaysaa ujeedadeedu?
Haya, haba qaramaysee ma xume ee iyadu ma damaanad qaadaysa waayo deegaanka inay difaacdo ma difaacaysaa iyadu? Haba la qarameeyo.
Xaggay ka damaanad qaadaysaa? Ilaahay baa idiin maqan bay ku leedahay.
Marka ma waxay leedahay waan baabi'inayaa? Eeg, maxay leedahay? Ma waan baabi'inayaa meesha ha laga saaro.
Inaadan Ilaahay baa idiin maqan bay tiri, Ilaahay baa idiin maqan.
Ilaahay mar walba waa inoo maqan yahay, laakiin iyadu ma difaacaysaa xuduudii oo waxa weye meelaha dagaal ka socdo ciidan ma dhigaysaa xoog loo qaran? Iyada amniga ma la wareegaysaa? Amniga ma lagaga seexanaya iyada? Haba la kala dareemay maxme waaba iska nasan lahayn in ciidanka halkaa jooga ciidan adag ay dhigaysa deegaanada.
Wallaahi waa Damaanadeeda may qaaday wallaahi, taa damaanadeeda
Dee beste haddaba dhulka laydinka qabsanaya walaalo.
Day may damaanad may sheegin dee. Haa, dee dhulka in la qabsadaa la doonaya soo maaha?
Kaa qaado Dheer.
Dhulka in la qabsadaa la doonaya.
Waa kaa qaadanaadan. Hadday ciidan awood la dhigayso meelaha ciidankani fadhiyaan oo iyadu ay amnigii la wareegayso, waa okay, laakiin haddaanay ciidan xoog le oo wadankii difaacay dhigaynin, dee nimankaas isdifaacana iska dayso.
Waa sax, waa sax. In huday inanka waxaan u sheegayaa, nimanka meesha baabi'inaya maaha Garxajisoo dhan maaha, waa niman la yidhahdo Ciidagale. Ciidagalena ninka la yidhahdo Ibraahim Caydiid iyo Faysal Calwaar uun baa kasoo hadhayba. Laakiin at least maanta waxaan arkaya in reer Mataanoo cambaareynayay ee inaga rogay magacii naga xumeeyey. Waxa weeyaan nimanka la yidhahdo Ciidagale macnaagahooda ku dar waa idinka arkay sagaalka naagood faqashooda carawayaga. Laakiin Ibraahim Caydiid markaas ma dhigayo, cag dhigi waa wax walba uu soo qabanaya, runtuu sheegaya. Inaguna haddaynu ama qurbaha joogna ama qulqul joogna weynaynu dabagalnaa wax alla wuxuu sameynaya. Iminka wuxuu lahaa kii dhukada xiirnaa waxbaa hebel qoran muxuu suugaan u dagaalamayay. Waa inaad dabagale haddaad bedeshay muxuu ahaa sirdoonkii, waa inaad bedeshay inaad dabagale. Bal hadda ka waran, waa dad waxaan kuri gaajadu aanay kama hadhinba. Marka waxa weeyaan anigu magacaasa anigu gabadha habeen waxba igama qosin kara, waxa laga sheegay xajka la sheegay. Maanta Arab wuu isdifaacay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inay mar walba ku isdifaacay, gacan sarreeya Ilaahay ka dhigo. Ma dadka intay Awaara tageen laba qonosh, waa laba qonosh. Horta meesha waxa akhribi waa Cadda Gude iyo Ina Jembar. Marka innagan isku qaadan reeraha, waynaynu taagadgalaynaa kuwa ka dhacaya nolosha ka dhacaya, labalabada kun usoo dirayo, Farmaajo usoo dirayo. Sidee baad u odhan kartaa dagaalku ka ekaado maxay dacwade? Mida kale waxay samaysay magaca la yidhahdo Bahagan Xashiis. Aniga adeerkay shalay ka hadlay, wuxuu ku yidhi anagu waxa ma naqaano, ma naqaano. Mar bahay dar baan nagu sheegtay, Bahagan Xashiis baan nagu sheegtay, Yusuf Fartaan nagu sheegtay, waar waxaan garamayne fadhiista. Waa dad horta dulliya oo qurmay weeyaan. Secondly, Inagu haddaynu reer Isxaaqna aan ku jirno, ina sirteena dibadda soo wada dhigin iyo ciidamadeena waxeena iyo qolyaheena iyo anoo reebel reebel. Waxaan leenahay Cirow gaadh baan ka haynaa, ama wadnaha bahal kaaga jira ama midaada kaaga jiray bahal kaaga jiray, inagu gaadh baynu ka qabanaynaa. Waxaynu iska ilaalinaa inantaa huda kama sheekayso wax alla wax ku saabsan reer Isxaaq, laakiin cadowga sida iga dilfaacdaa. Inamaya waxaan kula talinayaa wax alla wax ku saabsan qabiiladeena hoose ha ka sheekaynina. Dowladda indha gaaran ka hayna, aadminama seexanayso, Ilaahay ha daayo, cid kalena seexan mayso. Nimankaa gaar baynu ka haynaynaa dibadda, warkeena dibadda naga bixin. Waxa la qarameynayaana ma jirto. Haddaan TJ6 la sheegaya iyo SSB la sheegay aanay Ceergaaba gelina, mar hore qabsan lahayn, mar hore. Ma garateen? Ciidamadu waxay dhahday xitaa ma nalama sin amar nacalaa idinkii amarkiinaba ku yaal adiga buu kusoo jeedi, maxaad sugaysaa? Markaa nimanka haddii aanay kuwaas joogin, dee maynu gacantaan lagu dhigi lahaa. Gooja Cadana waynagu ogeyn ina bari male oo la yidhahdo Alcadaala la baxay ayaa jebiyey iyo raganu garanayno. Maantana Hargeysu jooga. Hargeysa muxuu joogaa? Siro badan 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 buu haya. Wuxuu yidhi haddii ju la yidhahdo lana fashilin doona maxay ahayd Xirsiyo iyo Ciro. Markaa saasuu Ciro u aamusay, wuu soo daayey. Ma garateen? Waxaan kaga baxayaa guulii gobonimo inaan hal reer Isxaaqnahay. Faqishna way jabaysaa, Daaroodna wuu jabayaa, Ceergabana soo geli maayaan. Hadduu xitaa yidhahdo soo geliya, afar wasiir buu siiyey oo bilaa macniya. Miyaa aragtay Fartoon hadlaya? Madaasha maxay alala indha indha maalin dhowta hadlaya, Daarood bay nagu soo duulay. Madaashan kii wasiirkaan jiray berigi hore faafin mayna hubkaas ka soo dhiga maxay Dhulbahanta iyo Daarood intay soo qaateen, Daarooda dhan intuu soo qaatay hubkii China u yaala dhan bayalkaa isku soo tubeen. Marka hadda ruuxa maqlay mid doqonoo lahaa hubka sniperka waxa Musabix baa dhiibay. Waxa Musabixa ku hadlay magaciisa dhanna waa dad kale. Waxaa jira mida kale dad lasoo qaqabtay.
Walaal, Musabixi miyaanu tegin isagu? Miyaanu tegin mar hore?
Dee because waxa weeyaan, eeg weli eeg gabasdambeedkan weli ku hayaan, laakiin kuwaasi qaar baa haddii doon marka xajab mahaba waa qaar xitaa meel dhowta waxaan qabanay, qaar baantaan qabanay oo naagayna male oo iska dhigay ila dadka way wada barteene. Qof walba qofkii raabtiga buu ku abtirsan waa soo koraya kuwaasaane midda kale Hargeysa ku wada koreen xaraagi midho.
Walaal Togdheeray, walaal, reer Sheekh Isxaaq ahaan fariimo fara badan baa inagu furan.
Inantan waa inan xalaala weeye, waa inan wallaahi bilaahi tulaahi qof hadduu xalaaliya waa inan xalaala weeye.
Inaad intaada dheesala inaad dheesala wiikaada
Dee anigu waryaha anigu soo inaabtida baan soo reer gaashamanayo gaashamihii gabadha jira hee.
walaal Togdheeray, walaal Togdheeray, Walaal, ciidamo fara badan, fariimo fara badan baa inagu furan.
Aad iyo aad.
Nimanka Arab fariimaa ku furan. Waxa weeye Habar Jeclo fariin baa ku furan. Nimanka Muuse Ismaaciil ee beriga degan fariin baa ku furan. Jiho kasta fariimo fara badan baa inagaga furan. Maanta xukuumaddeennii xaq miyay u leedahay inay dadkeedii dhibar jabiso oo ay ku taado hubkaan idinka qaadaya, oo ina yaroo waxa weeyaan iyo xir iyo xirdhalay oo kuusan oo inaad sida jiirka naaxay oo dheg dheg dhegtana fin ka soo baxay oo Maxamed Abiib la yidhaahdaa.
Ku filan.
Waxa weeyaan futadana fin baa ka soo baxay baa lagu yidhi maalin weytoolana futadana fin baa ka soo baxay baa lagu yidhi, sidii uu waxa weeyaan dadka iskugu dirayay munaafaqada uga shaqaynayay ayuu ku leeyahay.
Oo foolxumadiisii madowga.
Waxa weeyaan Awdalla waxaa ka samaynaya jabhada haddii waxa weeye Habar Jeclo iyo Habar Yoonis iyo Arab waxa weeyaan hubka laga dhigin. Inanka yare waxa weeye futadu finka ka soo baxay ee kibray ee dhagahana finanka ku leh ee kuusana jiirka u eeg, maxaa inaga meel yaalla?
Haddaba kaas waxa weeyaan in dhegta la maroojiyo, afka laga tolo ayaa fiican oo afar maxay dibjir loo diro. Laakiin waxaa jira niman maxay Gadabiirsiya, odayaal waaweyn oo maanta hadlayo, maalmo kale hadlayay. Dee qaar xabad xabad saqajaan iska jirta. Gadabiirsi isagaa xaqi ugu badnaa haysta barigii galbeedkaba xoolihii badnaabaa Aleh raxmaan raxiim mujaahidkiisa Ilaahay inaga dhigay Muuse Biixi dhigay. Marka labada waynu ku cantareen, laakiin atleast Gadabiirsi dee wuu ogi wixii loo qabtay, xabad xabad saqajaana mooyaane ka yar. Laakiin wuxuu arkay isaga kamidgaankiiba waxay arkeen inaan u jiljilcnay oon la canaananayn oo ilaa waryahan odhanaya oo adiga maxaan ka saamsana markaasuu ka odhanaya ma ninka maantu ciidankeen la jabiyey oo wariyuhu ku yidhi ma ku faraxsantay ciidanka la jabiyey? Wuxuu yidhi haa maya, haa maya, oo isku dardarsamay. Marka eeg weyna tijaabinaya, markaa qof dhirbaxa ka soo goyi waay. Maantii la xidhay isaaqoo dhan boo hadlayay iyo weliba intii hadlaysa maxay ahayd? Xirsi baa ka koohaa iyo waxa magacan Garxajiska sheegan oo dhan, weriye oo dhan, mid irig la yidho xitaa.
Walaal, Xirsi waa Al-Shabaab, Xirsi waa Al-Shabaab walaal, waa ictisaam, waa Al-Shabaab.
Waaniya eedadiiba
Waxa weeyaan kuwa Soomaaliya qarxiya buu la shaqeeya, waa Al-Shabaab Xirsi walaal.
waana
Ee kadib
Walaal, inaadeer waxay naga daaya magaca kelmadda naga daaya, naga daaya taas.
Maya, maya, inagu ku sheegi mayna, laakiin waxa fiican intaga madaxa laga toogto, dabadna adeer mag baa laga qaadan lahaa. Muxuu sheegaya ninka inagu soo xidhmud madaxa laga toogto mamaha madaxweynaha? Ninka la Xirsi wuxuu la shaqeeyaa odayga la ictisaamka.
Ictisaam.
Ha, waa nin xun, waayo intuu nin naga dhiman lahaa inta iyo intuu magaceena oo dhan bi ilahay Xamar inagu celin lahaa. Xamar imika meesha la dhado waxay silayaa afar reer baa isku haystaa. Xabashidii iyo kuwan la sheegaya waxaa dowlad ku sheega ciidankoodii oo burburay way isdilayeen 2 cisho ka hor. Kan la yidhahdo Hebel Madoobe wuxuu ka dilay 400, 400 waxa laga Kenya kasoo carartay. Halkan waxaa isku dilaya Surray waxa la yidhahdo Mareexaan, halkan waxaa isku dilaya Elkasi waxa la yidhahdo Sacad oo la yidhahdo maxay maalkii meel dhex waxaa isku dilaya maxay Ogaadeen iyo quba. Dadkan waxaan ku yidhi cuqubadii ay naga galeen markaynu yaryarayn idinkuna aydan dhalanba ayaa horta dadkan carruurahooda Maraykanka jooga 99.9% waxa weeyaan Mareexaan wadaarood baa le waxa xabashada dabadda ku caweeye waashay iyo wax diinta ka baxay 25% ayaa hawada ka baxay. Waxaas waa cuqubaday galeen, degana maayaan. Iminka kuwa Galgala buuraha Galgala lagu sheegayo shalay askaxay ka guray jartaankii. Marka inagu waxa weeyaan dhexdeena shilin ma layna dhaafsanaya, shilinka inaan iska ilaalino weeyaan oo lagu leeyahay walaalkaa ku soo dil. Marka waa inaan shilinka iska ilaalino maanta soo looma dhiibin dadkan anaan ka soo jeedo anigu waynu ku ilaalino ku eegaynaa waayo waynu.
Togdheeray, walaal.
Salaamu calaykum.
Adigaa wata.
Calaykum.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Waxa weeyaan dowladdan hadda cusub ee jirta ilaa hadda waxa u qarsoon lama oga. Ilaahay unbaa og waxa u qarsoon iyo polisiga ay wataan. Waa kow.
Dee mi weli mi Itoobiya la hadashay?
Dhegayso de walaal, horta anigay dhegayso. Maanta oo dhan baad hadlaysay, laba kelmood baan dhiibanaya, anigu waan iska tegaya, waan shaqo tegaya.
Haya, raali oo.
Waxba ma aha. Midda kale, ciidamada madaniga waxa la qarameyn lahaa markuu soo xareeyo Dhulbahante, markay nabadgelyo qaataan, marka dee hawshoo dhan u dhammaato wuu maaragtay ayuu qarameyn lahaa. Laakiin imika hadduu inuun caqli leeyahay inuu sii tayeeyo, uu mushahar u qoro maaragteen, uu sii maaragtay ilaa uu Dhulbahanta isdhiibo, inuu faraha la galo maaha. Ciidamada madaniga ee ilaalinaya geelooda iyo ubadkooda iyo dumarkooda iyo dhulkooda.
Sax.
Ma garatay? Waayo ciidankeenu ma duuli karo. Hadduu duulo ilaa uu isagu fasaxo ciidankeenu ma dagaalami karaan.
Sax.
Madaxweynaha ilaa uu yidhaa dagaalka ha la galo ayay dagaalamayaan. Marka hadday soo duulaan ciidanku ma dagaalami karo. Marka lagu qarameeyo ma dagaalami kartid. Marka yaa difaacaya, yaa difaacaya dhulka?
Ciidanka waa la fasaxay Daawusay, dee meel ogeyn inaad adaa ku haystee Daawusay. Ciidanka waa fasax, uu fasaxay madaxweynuhu ciidanka, fasax bay haystaan, waxay doonaan waa duqeynaya.
Taa ma aaminsani, ma aaminsani polisigiisa ninkan. Ilaa hadda waxba u qarsoon, waxyaabo badan. Dadkii oo dhan way yaaban yihiin, dadkii oo dhan way yaaban yihiin, weli waanu yaabanahay.
Adeer, hadalka qof walowba
May fahamtay? Marka khayr fara badan.
Waa kii Ceergaaba ku yidhi ma qaadi kartaan tallaabo.
walaal ii kaadiya, walaal ii kaadiya,
Walaalkii baa ku jiray xilliga.
Waa
qof walowba
Ha,
inaadan inagana noo dhiiba.
walaal.
marka waxa weeye
Salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Anaa
Calaykum
dadku inay
idin salaam.
assalaam.
ogolaadaan ma aha inay hubka dhigaan ilaanu aragno ninkanoo jidkii fiican oo wanaagsan oo toosan isagoo haya. Waa dowlad cusub, waxa u qarsoon war uma hayno. Weliba waa dowlad fashila, waa dowlad gebigeeda ku timi madmadow, iyo iyadoo Xasan Sheekh la hadlaysa, iyadoo Jabuuti la hadlaysa, iyadoo wax ooma iyada iyadoo diidan wax xaliyaale wixii laysku dubariday la hagaajiyo oo dhan bay baabiinaysaa. Marka hawla see laysku halayn karaa? Ma soconayso.
Waay waay.
Inaadan anuma hadli karaa? Asalaamu calaykum, anaa idinka soo
Maxamed, soo dhawow.
Aniga mar yar
horeeyay.
Waa ku siinayaa basbaaso walaal, haddaad soo fuusha basbaaso ii kaadi.
hadlaaya.
Maxamed, soo dhawow walaal.
Maya, ma soo fuulina, ma soo fuulay.
War salaamu calaykum, waan idin salaamay dhalinyarada, rag iyo dumarka saaran heer sare
Waa ku siinayaa walaal, adaa ku xiga, ii kaadi. Aye.
iyo intiina dumar iyo ragba waan salaamayaa.
Shaashadda inoo garaaca, inoo sheer gareeya shaashadda waay.
War waxaan idin sheegayaa horta ciidamadan la leeyahay waa la qarameynayaa oo inankaa yare curmad bakiino uu ka hadlayay. Waxa weeyaan haddii la qaato awalan ciidamada qaranka, haddii la yidhaahdo macnaha la fasaxo oo la yidhaahdo dagaalama, waxaa loo arkayaa dowlad dadkeedii baabiinaysa. Taasi waa mid kow, inay ku ciidamadan beeleedka la baabiiyo maaha laino waxa weeyaan dadkooday difaacayaan, cadow badan bay leeyihiin, habeen iyo maalin waa la soo weeraraa, way ka hortegayaan. Laakiin ciidamada qaranka haddii lagu fasaxo, adduun weynaha waxaa loo tusinayaa inay tahay dowlad dadkeedii baabiinaysa. Taasi waa mid. Taasi haddii la yeelo macnaha waxaa lagu tusinayaa inaanad ahayn dal jira oo dabeel un tahay, oo sida iyagu iska dhaadhaciyeen ay yidhaahdeen nacamti Somaliland ma jirto, sida haddaba ajendayaasha ku jirta ee la sheegayo. Ta labaad waxa weeyaan dowladdii la doortay ee shalay wadanka maxaa la yidhaahdaa ayay loo doortay ee dal iyo dadba macnaha la rabay inay ka hadasho ay difaacdo meel walba oo dhibaato ka dhacda maanta ay madaxweynuhiisa soo taago, uu intii dhimatay ay u duceeyo, intii maxaa la yidhaahdaa dhaawac ahaydna uu soo booqdo, ma dhicin. Waxaynu arkaynaa dowlad daboolan oo hadoodilan oon hadlaynin Oo ilaa haddaba ajendaheeda aan la ogaan karin. Wax alla waxay dowladdaasi ay maanta la aamusan tahay ama qorshaheedu yahay lama ogaan karo. Waraabaha waxaa la yidhi kaciya iyo ka aamusan keebaad qaadan lahayd? Dee kaciya. Kaciya waxa weeyaan waad ogaan kartaa hadduu kugu soo dhawaaday iyo hadduu kaa dheeryahay, laakiin ka kuu aamusan wax alla wuxuu kuugu maqan yahay lama ogaan karo. Dalkii waa la isku furay. Waddankeenna waxaa joogtay intaasoo qof baa soo galay hadda bishaa, intaasoo sirdoonoo nise ka tirsan baa joogta, intaasoo wadanada Jabuuti iyo Soomaaliya inaga soo galay baa jira. Cid kantarooleysa maleh, cid og maleh, cid ka warhaysa maleh. Marka waxa weeyaan ciidan baa haddana la beelayn, la qaramaynaya, kaasi ma dhacayso. Haddii la ogolaadana waxa weeyaan waa inta keliya ee rajada laga lahaayee la islahaa ciidamada labada, maxaa la yidhahdaa, geesood kala hor jooga haddii la baabiyo, la qarameeyo, macnaha waa maalintay noo dhammaan lahayd. Waxaanad ogaataan ciidan dowladeed inaan la diraynin oo inta amarka la siinaayo dee lagu baabiinayo, lagu soo hujuumayba. Marka waan idinka baxayaa, waanan idin dhegeysanayaa, ku socda.
Waay, soo dhowow Queenay, Queen Basbaas, soo dhowow.
Inaadeer, asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin intaa waxaan ugu salaamay salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam, soo dhowow.
Inaadeer, waxaan idhi inantaasaa dhamaysay. Anigu waxaan ahay gabadh habara walaanahay, waana ka xumahay in hubka laga dhigo SSP. Waxa weeye meeshan waxaan oo arkaa anigu Somalilandernimada ayaan maxaan ku idhahda taageersanahay. Inaadeer, meeshan waxa weeye ciro cidima diidano, waa madaxweynaheennii, laakiin dhibaatada jirta waxa weeye dee cira ma maamulo meesha, qolo kalaa meesha ka shaqaysanaysa markaynu jeedo. Waxaana leeyahay maanta marka laga dhigo iyaga maxaa yeelay hubka laga dhigo, dee waxa weeye reerkii ha kusoo galaan weeyaan. Waxaan u malayaa anigu saan u arkay waxa weeye ballan iyaga loo qaaday oo la yidhi maxaan ku idhahdaa annagana taageera, deetana maxaan ku idhahdaa laba calan baa laga taagayaa Ceergaabo. Ceergaabana waxa weeye haba jecliya haba muslimale, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa le, awoogood baa ku aasan, dalkoogii weeyaan, ayagaana dhulkale waana lagu taageeraya xoog iyo muruq iyo wax walba. Odaygan baan sheegayaa, isaguna maxaan ku idhahdaa waxaan ku leeyahay anigu waxaa laga hayaa faraa laga hayaa Ismaaciil Cumar Geelaa ka haya, Ismaaciil Cumar Geelaana meesha soo dhigtay baan anigu ku leeyahay. Waxa weeye 2006-dii bay adigoon qofna ataagayno personally ataagayn, Habar Yoonis oo dhanna kuma wada socoto. Habar Yoonis ba in Somaliland darnimada oo jecel baa jirta iyo qolo gaara oo afka ii buuxiya oo aan ahayn maxay yidhahay Habar Yoonis oo dad aamusan baaban anu ku leeyahay wallaahi oo xishooda. Laakiin reerka Ciidagalo la yidhaha waa reerka odaygani doonay kursina uma ogolo, waa iyaga qaskan wada, Xamar baana laga maamulaa, waxoogii oo dhan baana Xamar jooga, Ciidagalana ay badan yihiin nimanka Xamar jooga ee adduunkan iyo howlahan kala wada. Marka waxaan idin leeyahay reer Sheekh Isxaaqow, cadowgiina u midooba, ha ka isqaadqaadana. Ninkan kale ee meer ooy ayaa laleeyahay noqoto, isaga laftigiisana shaqo qaran baad ka qabateen, ka qabta shaqo qaran, ha loo midoobo. Somaliland ma dhiman, Somaliland raggeedii baa u nool. Waxa weeye in la difaaca qaranka. Waana idinka baxay naadeer, asalaamu calaykum.
Waayo, bal anaa yar qaadanaya. Maanta waxa weeyaan Ibraahim Caydiid wuxuu qabtay clipka dhegeysta dhalinyaro, wuxuu ku hadlaya wax dhaba. Wuxuu yidhi khadarka madaxtooyada jooga maalin dhow wuxuu samaysanaya ciidan. Marka ciidankuu samaysanaya waa ciidanka dadka qof kastoo guriga ku jira loo dhacayo, lasoo dilayo.
Waa
Haa, maanta saasuu yidhi. Clipkii Ibraahim Caydiid dib ugu noqda, maantuu qabtay galabta.
Waana wan daawan.
Marka waxa weeyaan dowladdan ma haddayna tusi lahayd ayagoon Jabuuti tegin om ayudan oo weliba aad iyo aad ugu heelan tahay waxyaabo badan oo fiican oo haddayna tusto, dee wax kasta waa lala qaban lahaa. Laakiin intay madmadowdahay qofna yaanu hubkiisa dhigin in lasii iibiyo hubka mooyaane. May fahanteen? Anigu waa taladayda.
Waay,
Wadankii ma joogo, haddaan joogi lahaa anaaba dee hub guriga dhigan lahaa oo dee kaaraabaan qorta ka jari lahaa.
inaadeer
Khayr fara badan badan.
ahaayo, waxa weeye wadankii ma joogno, annagoo ma joogno wadankii, waanu ka maqannahay. Laakiin de wadankii dadka haystaa, inaadeer, ninkan waan la yaabay anigu walaahi intii uu qabsaday xukunka hal maalin telefishin ma soo istaagino. Maalintii waxa weye wuxuu kala wareegay baa ugu dambeysay, mee alaale meelo ka dhacay. Anigu waxaas laa wuu dhintayba oo maalin dhawey tolaala igu lahaa waa nool yahay. Ma qof aan inaadeer hadlayn,
Adigu berigii
madaxweyne aan hadlaynin intii Xasan Sheikh baa 5 jeer hadlay, intii Cire meesha qabsaday Xasan Sheikh 20 jeer buu hadla. Ismaaciil Cumar Geellaa hadlay.
Ka Etoobiya haystaa hadlay, cid waliba waa hadashay. Inaadeer, ninkan waxa suuxiyey ee irbadda ku muday baan garan waayay anigu. Waxaan irbadda daray tooma irbad 3 sanaa bay u dhiibeen baan sidho anigu, suuxisaa ee hurdaa baan sidhiyo, meel aalo meel ku dhacay waa garan waayay.
Anaa kuu sheegaya edo, waxa weeyaan kambaynkii soo maad arkayn in la jiidayo, isagoo marna si fiican u hadlaya miyaad aragtay? Soo tii la jiidaya ma aha, kuwii jiidaya unbaa iminka talinaya. Intaasay ku egtay sheekadu.
Waay waa ku
Policygana way ku wada socdaan. Waxaan u malaynayaa policygana way ku wada socdaan.
waay.
Arrin ayagu ku wada socdaan mooyaane arrin kale ma socdo. Kaga bilow in adeerka Xirsi ayaa meesha maaragtay faro dhudhuban kula jira. Marka khayr fara badan baan dii rajeeye, hubka ha dhigina.
Walaal Xirsi
Oo ma waxaad rabteen sidii loo buuqi jiray in loo buuqo wareerhe?
waa argagixiso, Xirsi waa argagixiso.
Intii baaba nasime hesheen inay Ciro dalka qabsaday oo ummadii kala degtay oo dalkaa loo shaqaynayaa ma mid kastaba taagnaan dad doonaysaa.
Wasiir arrimo dabadeed oon hadli karayn baana loo keenay. Wasiir arrimo dabadeed oon hadli karayn baana loo keenay. Golihiisii wasiiradoo dhan baa wada wiig nabadgelyaha.
Kelmadaan kaga baxay, Daawusey, waxaad u qaadan lahday weli waa dacdeen reer Kulmiyo, waa dacdeen, waa dacdeen, afkaad ciidda ku darteen, waa laydinka codeeyey, Soomaalida kiba idin diiday. Walaal, taa ku abshira. Way u qaadanayeen reer Kulmiyo cabaadka joojiya, ma garateen? Somalilandna hal ciidan bay leedahay, haddaan idin leeyahay, hal ciidan iyo hal calan bay leedahay. Walaa SSB baan la aqoon, walaa SSC baan la aqoon, waxuba waa Somalilander. Dhammaan hubka waa laga qaaday, hubkan waa hubkii qaranka Soomaaliya.
Walaal kuwinay, waay kuwinay, ciidamada ha lagama saaro, waxa weeyaan hala qarameeyo. Xukuumaddu iyadu ma difaacaysaa ciidamadeedii? Waxa weeyaan ma difaacayaan beelaha iyagoo ay qarameeyeen, iyagoo waxa weeyaan amar aan sugaynin ila waayo ila dad bay hubkoodii qaateen.
Absolutely, wasaanu difaacin, wasaanu difaacin.
Haye.
Ha inaad saanu difaacin, saanu difaacin, xuduudkaaba lasoo xidhayaa. Soonaan kula xataa waxaan SSC da lagu sheegay, Khaatumo lagu sheegay, waa wax adigu waa kacdoon ka kacay unu xukunkii jilicsanaa dalka joogi jiray, kacdoon ka kaco isbiirsaday oo markii dambana markii xuduudka laga soo baxay cadow iyo balaayo dhan soo gashay weeyaan. Wixii aan dalka Somaliland dhalan way ka baxeen, wixii Somaliland daraas gobolka Sool u dhashayna way joogeen oo ciidan qaran baa laga dhigaya, ma garateen? Marka inaad way difaacaysaa, way difaacaysaa ciidanka qarankana waa la fasaxay.
Gala dagaalku ma baxaya? Gala dagaalku ma baxaya walaal? Gala dagaalku ma baxaya walaal?
Gala dagaalku haddaanu dalka haddaanu dhalan, haa, absolute, haddaanu Somaliland ahayn waa iska tegaya, hadduu yahayna wuu joogaya sida caadiga.
Queenay, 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 anigu
Midda kale mid ku darso, dadka waa la cafiyey. Waryaa dhegeysta, may maqlaysaa? 7dii sano qalaalaasihii jiray iyo wixii la dilay iyo wixii la dejiyey, inuu Ciro cafis waa ka fidiyey. Xataa qaar wax dilay oo ajashaba ka jaray baa qaranka gelay oo ka shaqeynaya ciidanka qaranka, saraakiil noqonay sida caadiga.
waanu ognahay kuwii nacaayena kuwii annaga nacaayaya baa wacafiyey, wax kale iska dhaafo.
Ku daro, dadkani waa jaahiliin, no education. Qofka la cafiya waa qofka intuu xabsiga galay ee jeelka laga soo saaro, Ilaahay idinkii maalina ahaatee. Laakiin intuu nin soo daadaca wadanka yimid ma galo cafis. Qaanuunka dib ugu noqda, sharcigana gacanta ha ku qaadanina. Cafis ma galo nin qarankiisa ka hor oon xabsi gelin.
Idinkuma waxaad rabtiin, idinkuma waxaad rabtiin inay jabhadihii sii jiraan?
Dowladdaadu waa dowlad jilicsan oo ooyeysa, anaa kule.
Inaad ma waxaad rabtiin inay jabhadihii sii jiraanoo dalku sidii uu
Waay.
Way jiraysaa.
ahaan jiray inuu ahaan ma jirayso?
Anigu waxaan hay gabadh Habara wala jabhadeedu way jiraysaa, taabar jecle way jiraysaa.
Meeshu waa Somaliland, waa Somaliland walaal.
Kaalay adigu burburi, kaalay xoog ku burburi adigu.
Habar Jeclo waa cashuur bixiya walaal, dadka reer Somaliland bay ka mid yihiin
Dee haya, kaalay adigu burburi,
Queenay,
haa.
dowladdaadu ma soconayso.
queenay, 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 xuduudda soo xidha horta. Markaad xuduudda soo xidhaan qarameeya ciidanka.
Wadankii baa waxaa laga soo buuxiyey ciyaal wada qashina xamriya, meel baa iska yimid. Markasay ku leedahay wadan baa dowlad baa jirta, dowladdaada xataa wanday may hadlin.
Queenay, xuduudda soo xidha, gala dagaalka soo xareeya, ma garateen? Dadka dhulbahantoo dhan ha soo xira gasho, markaasaad hubka dadka ka ururinaysaan, ma fahante? Laakiin dadka geelooda iyo dumarkooda iyo cirdigooda ilaalinaya, see looga qaado hubka? Ma isaga difaaci kara? Isagiibaba lagu imanaya madaxtooyada. Odaygeeraan arkayna.
Rabaa inuu Isaaqa jabiyo oo Daaroodku guulaysto, indhihiisaad ka aragtaa. Taana aniga beritoole taariikhdu maanta iyo beri weeyaan way caddayn doontaa. Lexe jeclo reer Sheekh Isxaaq ninkan kama hayso, Somaliland kama hayso. Haddii ay ka hayso wasiirkaad aragteen, wasiirkaad aragteen ee arrimaha dibadda ee dib jirka ah, wasiirkamuu dhigteen.
Isaaqiyo wax waxaana ma jiraan. Isaaq waxaad ka sheekeynaysaa waxay deganeen may maqli. Somaliland baa laga hadlaya walaal. Haa, waa waxay dalka ka dumiyeen reer Kulmiye waagi.
Waxaa jira rag fara badan, hadalka ii daada walaala, waxaa jira rag fara badan oo mutacalimiin oo cid kasta leh oo wasiirnimo u qalma. Ninkan la siiyey wasiirka arrimaha dibadda waa dib jir, waa nin tuuga, uma qalma nin ictiraaf dooni kara ama keeni kara, nin wadanka indho u samayn kara ma aha. Waa nin daminaya, waa nin Awdal State taageerayay, waa nin Laascaanoo taageerayay oo lahaa waxaa dilaysa dowladda Somaliland caalamka ku lahaa. Isagii baa khaayinul wadana, siduu ictiraaf kugu dooni karaa? Dowladdaada wasiiradeeda iyo dowladdaada labadooda way lugalaayeen, wax iska soconaysaa ma jirto. Madaxweynaha wasiiradiisaa lagu gartaa, wasiiro dadaalaya oo dalkooda u dadaalaya.
Waaya, may maqli, may maqli.
Wasiir gebigiisa faqash la socda weeye.
Adigu waxaad aaminsan tahay laba qof oo kala fikirayno in adeer Waxaad aaminsan tahay filin la sheekaysaa qad la wareegaysaa meesha. Awdal waa Borome, waa Somaliland. Ilaahu ciduu doono ma hado qabiilkiisa. Inaad Isaaq iyo waxaad kala saartaan iyo Somaliland kala saar.
Aaminsanaa Somaliland dee ma aaminsana, miyaad ku khasbi? Waxaa jira waxaa la yidhaha Somaliland. Somaliland Isaaq marka Somaliland baa jirta. Somaliland ma kaa dhaadhacsan tahay oo ma ictiraafsan tahay? Yes and no. Adiga laftirkaagay fari kugu gudan tahay. Calanka Somaliland kor ma u qaatay baad dejinaysaa?
Nabal hadalka iga bax, nabal hadalka iga bax, hadalka iga bax. Waa wixii qarandumiskii baa tihiin.
Dee calanka Somaliland waxaa tahay tii askarta weerartay ee buuraha gashay, adna buurihii baa laguu gelaya, dowladda duma soconayso.
Dhagayso, dhagayso, wasiirkaa laga dhigay arrimihii dibadda anaa idiin sheegaya.
Inaad ii kaadiya, meesha ha inaga waalina dumarow, meesha ha inaga waalina. Queen waynaan xasaanad ka haysa dowladda Ciro oo agaasimo ka ah. Bal Queen, inaad labadaada kelmadood soo koob, kabacdina inta Hudish baan siinayaa iyo inta Reexaan aan hadlin baan siinayaa. Soo koob walaan, intiina kale mud inoo gala, shaashada inoo garaac.
Thank you. Haye naadir, aad baad mahadsan tahay. Naadir, waxa weeyaan dadkan qolada reer Kulmiye dhacday alaan in dhicin horta ma aaminsana, weli ma aaminsana, waa waala yihiin, qaar saasaa u qaylinayaan. Inaadir, waxaa dhacday waxa weeyaan, Allahu mustacaan, weliyaa qowan mirsug.
Shaashada inoo garaac, inoo sheer gareeya asxaabay, shaashada inoo garaac.
Iga istaagaba malaay. Inaad waxa weeyaan qolada reer Kulmiye weli ma aaminsana inay dhaceen alaan halkan bay la soo taageen wixii qarankii ku dumiyeen bay rabaan qaranka hadda yimid inuu ku shaqeeyo. Waxaa ku leeyihin Isaaq nin Awdal State nin Boorama baa laga dhigay wasiir laga dhigay, waxaba inay Isaaq kusoo koobaan. Waa dad caqligoodana aad u gaaban yahay. Isaaq Ilaah baa idinka dhigo idiin dooro, waa qabiil aad u dhalateen, laakiin marka laga hadlayo madaqada iyo Somaliland waa meel la wala leeyahay oo mudahoo dhani joogaan, ma garateen? Inaad markaa waxaan idin leeyahay SSB dan iyo waxaad ka sheekeynaysiin waa dad shicibo reer Somaliland xukunkii liitay ee joogay meesha markuu maareyn kari waayey ummadii hub wala dhiibay. Bal qaran Somaliland waxaa tililay reer hebelna hub bay la soo degeen, reer hebelna hub bay la soo degeen, reer hebelna hub bay la soo degeen. Wax macquula maaha. Haddeer waxaa yimid nin wixii maareyn kara buu Ilaahay keenay. Waxaasoo dhan cashuur bixiyay noqonayaan dhammaantood. Ciidanka qarankuna fasax bay u haystaan, xuduudka way soo xidhayaan. Madaxweynuhu waa kii sheegay waxa Somaliland soo weeraray cadow ku noqda qoortaa laga jebinaya, ma garateen? Qolada reer Kulmiyana waxay dambiilayaal qaran baa tihiin, qaran 33 sano lisoo sharaf iyo maamus dunida kule baa laydin dhiibay. Wixiiba waad qola waxaad ka dhigteen beelo beelo, SS hebel maxay kale ayaad u bixiseen, ma garateen? Dambiilayaal baa tihiin reer Kulmiyo sida caadiga anaa idinla hadda dambiilayaal qaran baa tihiin, waa laydin soo qalqabanaya. Waanan ka baxo walaalaad wax ku salaamaya.
Waay Huday, soo dhawow in adeer. Xukuumaddu say u shaqaynayso, xitaa waxaan maqlayay in la yidhi waxa weeyaan dowladda Etoobiya hub soo qabatay, waxa weeye qoryo soo qabatay oo Ciro ku tiri waxa weeyaan hubkaasa deegaanka Soomaalida lagu qabtay. Xukuumaddu waxay tiriba Muuse Biixi baa hubka u gudbiyey oo geeyey Arab, siiyey hubka oo waxa weeyaan ogaaday kula dagaalamay.
Muuse waxay ka dhigtay dee kuwan.
Saad Huday, bal soo dhawow, arrintaa maxaad ka ogtay in adeer?
Urur Muuse oo idhaaba ku dhacay kuwan hay.
Inaan mudigal halo Huday, ismaqal ma jiraa in adeer? Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka maqantay telefoonka. Waa ka maqan. Reexaantay soo dhawow inaad Reexaantay. Muuse Biixi baa hubkii u gudbiyey baa layidhi Etoobiya, oo Etoobiya soo hadasho, warqad soo dirtay oo tiri hubkaasaa lagu qabtay. Hubka Somaliland baa leh oo uu ka sharciyeysan yahay. Waxaana gacanta ay u gashay waxa weeyaan beesha Arab oo aad ugu xasuuqay Ogaadeenka ama reer Isaaq ugu xasuuqay. Bal soo dhawow Reexaanta, inaan arrintaa maxaa ka jira? Ma hubbaa Muuse Biixidii soo gudbiyey? Xukuumadda Ciraan noo sheegtay.
Dumarkaad isku diraysaa imika, waxaad leedahay dumarka meesha ku jira ha isrifaan miya? Nabadgelyo. Kol haddii madaxweyne tegey aad soo hadal qaadaysid, waxaad tahay nin liita, ma garatay?
Dee walaale, anigu ma odhan.
Anigu waan ka baxay.
Dee xukuumaddaa sheegtay, anigu waxaan idhi maaha walaale.
No, nin liitaa tahay. Waar Muuse Biixi Cabdi Caydii buu ka reestay, caydii iyo Muuse Muuse
Walaale, anigu ma odhan dee. Daawusay eeg inaadeer lisan inaad lisan.
Inaada dhegeyso.
Muuse Muuse.